Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay xilkayga ka qaaday gudoomiyaha degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan iyo duqii degmada Maxamed Fiidow Cawaale. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday gudoomiyaha degmada Bulaburde Cabdicasiis Cabdulaahi Daahir Duurow iyo duqii degmada Bulaburde Maxamed Fiidow Cawaale. Sidoo kale wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in xilka laga qaaday gudoomiyaha degmada Bulaburde si gumeel gaar ahna loogu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmada Bulaburde Liibaan Cabdiburisow. Sababaha xilka qaadista gudoomiyaha degmada Bulaburde iyo duqii degmadaasi ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii la arkay isqabqabsi ka jira degmadaasi ee la tashiya lala sameeyey madaxda sare ee maamul goboleedka Hirshabelle. Wararka ka imaanaya degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in halka ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyaha degmada Bulaburde, waxaana tallaabadani qaaday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabelle xilli maalmihii ugu dambeeyey uu ka jiray khilaaf xoogan oo ka dhashay qorshe la doonayay in golo deegaan loogu sameeyo degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabelle oo xilka qaadis ku sameysay mas-uuliyiinta maamulka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.